Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee muddooyinkan ka dhaca Marinka Gaza ayaa caawa iyo galabta socda. Sidoo kale waxaa wararkeena ka mid ah guutooyinka Alqasaam iyo Saraaya Alqudus oo ka warbixiyey khasaarihii ugu dambeeyey ee ay la egteen ciidamada Israa'iil oo maantay dagaallo ba'an ay la galeen. Militariga Israa'iil waxa uu qirtay khasaare baaxad leh oo ciidankooda soo gaaray. Macluumaadkan iyo qodobo kale ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Aan ku horumarno Gaza, halkaasi oo mid ka mid ah dagaaladii ugu ba'naa ay ka socdaan Marinka Gaza. Qaybo badan oo ka mid ah dagaaladan ugu dambeeya ayaa waxaa la sheegayaa inay ka socdaan aagga xaafadda Saytuun iyo weliba Khan Yunis. Maalmahan dagaallo culus ma aanay jirin marka laga reebo isku horimaadyo iyo weliba weeraro gaadmo ah oo isku qaadayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil. Laakiin galabta iyo caawa waxaa dhacay dagaallo faraha looga gubtay. Israa'iil waxay qaranaysaa dhaawac aad u fara badan oo ciidankooda soo gaaray iyo khasaare kala duwan. Laakiin aan ku horumarno xogta ugu dambaysa ee dagaalkan. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in dagaallo xooggan maanta ciidanka Israa'iil ay kula galeen koonfurta magaalada Zaytuun ee dhacda bartamaha Marinka Gaza. Xaafadaasna waxaa la sheegay inuu ka dhacay dagaal faraha looga gubtay. Saxafiyiintu waxay leeyihiin dagaalkan maalmahan maana arag beerana dagaalka ka socday maanta xaafadda Zaytuun. Alqasaam waxay sheegeen in halkaasi ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil. Waxay kaloo xaqiijinayaan inay arkayeen diyaarado fara badan oo daabulaya askarta geeriyootay iyo kuwa dhaawacaha ee ciidanka Israa'iil oo laga daadgoreynaya xaafadda Zaytuun. Geesta kale, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhoweyd waxa uu tabiyey in duqayn ba'an diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay ka geysteen Alzaytuun. Macnaha marba haddii aad aragtid meel dagaal ka dhacay oo la duqeeyo, Israa'iil wax aad baa loogu xanuujiyey, sababtoo ah meeshaas marka ciidankooda lagu xanuujiyo eber bay ka dhigaan saacadaha ku xiga iyo maalmaha ku xiga. Geesta kale, militariga Israa'iil ayaa waxay leeyihiin 24kii saac ee lasoo dhaafay 22 saraakiil iyo ciidan iskugu jira ayaa ku dhaawacantay Marinka Gaza. Laakiin Alqasaam waxay leedahay annagaa aragnay bay leedahay meyd la daabulayo, laakiin Israa'iil waxay leedahay dhaawac ayaana soo gaaray. Geesta kale, Alqasaam maanta waxay soo dhigeen bartooda Telegramka macluumaadka ku aadan 15 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa guri ku yaala xaafadda la yidhaahdo Alxaws ee dhacda galbeedka Khan Yunis. Ayaa waxay sheegeen in halkaas ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil, kadibna halkaas khasaare ay u geysteen. Arrintan sidoo kale waxaa xaqiijinaya warbaahinta Israa'iil. Waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa guri ayaa lagu soo weeraray kadib markii qoryaha RPG-ga garabka laga rido lagu soo weeraray. Laakiin waxay leeyihiin ciidanka muddo kadib ayaa lasoo badbaadiyey, khasaare weyne ma aanu gaarin bay leeyihiin warbaahinta Israa'iil. Dhinaca kale aynu eegna marka. Waxaan hadda intaan hadlaynaa war baa soo dhacay. Israa'iil baa war ka soo kordhay. Intaan idiin soo gudbin warkaasi Alqasaam iyo Saraya Alqudus, aan dhammayno wararkooda. Guutooyinka Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay ku galeen galbeedka Khan Yunis guri ku yaala, iyagoo ku beegsaday qoryaha loo yaqaana TBG. Waxay sheegeen halkaasi in khasaare ay u geysteen, tiro ka mid a ciidanka Israa'iilna waa dilnay leeyihiin. Alqasaam sidoo kale iyaguna waxay sheeganayaan in baabuur ciidanka Israa'iil qaada nooca ciidamada lagu daabulo ay ku beegsadeen xaafadda Alzaytuun. Wararkan hadday soo dhaceen intaan barnaamijka ku jirna ayuu soo dhacay warkan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa hadda waxay soo tuureen in ay korortay khasaaraha ciidankooda maanta ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Iminka waxaan idiin soo gudbinay intaan barnaamijka wadnay 22 hadda, laakiin waxaa soo dhacay Telegram sheegaya 46 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil in lagu dhaawacay Marinka Gaza 24kii saaca lasoo dhaafay. Tani waxay ka macno tahay baa la yidhi in 3000 dhaawaca uu ka badan yahay tan iyo 7dii Oktoobar. Marka lama oga 22kii hadaayta aan sheegayn inay ku jiraan iyo in 46 cusub ay tahay, ma garanayno. Khasaarahanna haddii aad aragtid oo Israa'iil intaas qirato, intaas waa ka badan yahay. Dagaalku inuu adag yahana taasi muujinaysa. Dhinaca kale, raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa isna waxa uu tabinayaa in ciidamada Israa'iil howlgal ay ka bilaabeen xaafadda Alzaytuun. Waa meesha hadda idiin sheegaynin oo maanta la isku baaba'ay ilaa iyo caawa.
Duqeyn ba'an baa ka socota halkaasi kadib markii sida muuqata ciidanka Israa'iil galabta lagu xanuujiyey. Waaya, wariyaasha ku sugan Marinka Gaza sidoo kale waxay soo tebinayaan in duqeyn galabta ka dhacday guri ku yaala xaafadda Nusraat ay ku dhinteen 12 qof oo Falastiiniina. Waaya, Gaza markaa dagaalka aynu ka gudubna, waxaan aadaynaa hadda Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waan idiin soo gudbinay Talaadada in kulan ay yeelan doonaan 15-ka wadan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana laga doodayey oo loo codeeyey qaraar Algeria ay soo gudbisay xalay. Maraykanka laftigiisa markuu ka war helay qaraarkan in laga yaabo in la taageero, wuxuu yiri go'aansaday ama veto isticmaal ama mid kale keen. Marka qaraar kaluu keena Maraykanku xalay, wuxuu yidhi marka kan Algeria ha iga hormaro. Algeria marka qaraarkeeda wuxuu dalbanayaa xabad joojin rasmi ah iyo in la sii daayo maxaabiista, laakiin Maraykanku qaraarkuu wataa wuxuu yahay dagaalka in la joojiyo si kooban, in la hakiyo dagaalka. Ayadoo marka arrinta halkaasi marayso ayaa waxaa loo fariistay qaraarkii Algeria soo gudbisay. 13 waddan baa u codeeyey. Markii loo wada codeeyey, Maraykanku arkay in loo codeeyey 13 waddan baa layidhi yaa diidan? Gacantu taag. Macnaha codka diidmada qayaxan ayuu isticmaalay, veto power. Yaa ka aamusan baa layidhi. Ingiriiska wuxuu yidhi waa ka aamusan. Waa lagu kala tegay. Marka waxaa laga warsugayaa kan Maraykanka u keeni doono. 15 waddan, 13 waddan ayaa diiday. Waana markii afraad oo qaraar dalbanaya xabad joojin iyo dagaalka in la joojiyo Maraykanka u isticmaalay codka diidmada qayaxan. Waaye, halkaas aynu ku dhaafno Gaza iyo wararka la xiriira. Iminka waxaynu eegaynaa koonfurta Lubnaan oo mar kale xiisad culus ay ka taagan tahay. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa waxa ay sheegteen in gantaal ay ku garaaceen goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ku taalla magaalada la yidhaahdo Ramayam. Halkaas waxay ku taal aagga koonfurta Lubnaan ee xadka Israa'iil, waxaana ay sheegeen in ay ku beegsadeen goobtaasi gantaalada ku habboon. Geesta kale, afar gantaal ayaa waxaa sidoo kale laleeyahay waxaa lagu riday goobo kale oo ku yaala Israa'iil, sida deegaanka la yidhahdo Alsamaaqa, Ruwaysaat iyo Alcalam oo ku yaala buuraha la yidhaahdo Kafar Shuba ee koonfurta Lubnaan ee Israa'iil xoogga ku haysato. Wariyaasha ku sugan gudaha Lubnaan sidoo kale waxay soo sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymo ay ka geysteen magaalooyin ay ka mid tahay Cayt al-Shacab. Duqeyn kale ayaa waxaa laga sheegay inay ka dhacday goobta la yidhaahdo Xula. Sidoo kale magaalooyinka Yuuraan, Balida, Yaariin oo dhammaantood ku yaalla koonfurta Lubnaan ayaa galabtay duqeymo waxaa ka geystay Israa'iil. Ciidanka Israa'iil sidoo kale madaafiicda goobta ayaa waxay ku duqeeyeen magaalooyin ku yaala xadka, gaar ahaan Alcadisa, Alwizani, Kafrshuba, Balida iyo deegaanka la yidhaahdo Mays Aljabal. Lama soo sheegin labada dhinac khasaaraha soo gaaray duqeymahan. Waay, waxay noo soo socotaa warbixino ku saabsan dagaalka waddanka Ukraine, gaar ahaan meydka duuliye u dhashay Ruushka oo diyaarad la soo fakaday oo Ukraine intuu diyaaraddii keenay dhalashada Ukraine la siiyey oo meydkiisa laga helay mid ka mid a wadamada Yurub ayaan idiin soo gudbinaynaa. Laakiin iminka Badda Cas baynu eegaynaa, halkaasi oo arrin culus ay ka taagan tahay. Xuutiyiinta waxay galabta weerareen markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Afhayeenka Xuutiyiinta, ciidanka la yidhaahdo Ansaarullah, Ansaarullah waa magaca ciidankan, laakiin Xuuti Cabdimalik Alxuutigan hadda ciidankan haysta aabihiis baa la oran jiray, waa ninkii aas-aasay Xuutiyiinta. Marka magacaas iska sitaan, laakiin Ansaarullah weeye. Ansaarullah ayaa afhayeenkooda Yaxya Siraac wuxuu uu sheegay in diyaaradaha droniska ay ku weerareen maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Hal markab xitaa ma ah, waa maraakiib. Sidoo kale Yaxya Siraac waxa uu sheegay in ay gantaalla ku garaaceen markab xamuulka qaada oo ganacsi oo Israa'iil ay leedahay oo lagu magacaabo MSC Silver, kaasi oo marayay gacanka Cadmeed. Xuutiyiintu waxay sheegeen in sidoo kale magaalada la yidhaahdo Um al Rashrash, waxaa loo yaqaanaa magacan waa magaca Falastiin, laakiin magaalada waxaa la yidhahdaa Eliyat baa la yidhahdaa, waa xeebaha Israa'iil ee Badda Cas. Halkaasna waxay yidhahdaan waxaan ku duqaynaa gantaallo galabta. Isla wararkan, wasaaradda difaaca ee Faransiiska ayaa waxay leedahay Markab dagaal oo aynu leenahay ayaa waxa uu ka hortegey diyaarado drones ah oo ka soo kicitimay Yeman, kuwaasi oo weerare in lagu qaada la damacsanaa. Marka warkaa iskeenaya, Faransiisku wuu ka hortegay dabcan sida muuqata diyaarahaas droniska, laakiin Xuutiyiintu waxay leeyihin waxaynu duqaynay magaalada Eliyat oo ah magaalada loo yaqaano Um al Rashrash, waa magaca Falastiiniyiinta, sababtoo hadda magaaladan Jerusalem lagu leeyahay waa Qudus. Magaalooyinkiina magacyada ka bedeleen Israa'iiliintu markay dhulkii qabsadeen. Marka magaaladan waxay u yaqaaniin ayaga iyo Iiraaniyiintu, magaalo kasta magacii Falastiin bay u yaqaaniin, magaca Israa'iil uma yaqaanaan. Casqalaan bay u yaqaanaan, Ashdood meesha la yidhaahdo ama Ashkelon. Magacyada oo dhan marka waa ka wada bedeleen Israa'iiliyiintu. Marka Xuutiyiintu waxay leeyihiin maraakiib dagaal oo Maraykanka u leeyahay ayaan drones ku weerar. Midka Israa'iilna waa markabka halkan idinkaga muuqda, MSC Silver. Marka waxaa laga yaabaa, inkastoo weli aan la sheegin, waxaa laga yaabaa maraakiibta Maraykanka inay gelbinayaan markabkan Israa'iil laga leeyahay, oo intuu la hadlay uu yiri Israa'iil baa u socdaa, hal ii gudbiyo, haya soo bax. Laakiin Xuutiyiintu waxaas inuu og yihiin, markab kasta oo ay yaqaaneen meeshuu marayo, cidda saaran, alaabtuu sido, meeshuu ka yimid, meesha u socdo, xogtaasoo dhan way hayaan. Waa waxa lala yaaban yahay ilaa iyo hadda yaa u sheega xogtaan. Waa sababta Maraykanka uga shakisan yahay Ruushka iyo Iiraan inay gacan siinayaan Xuutiyiinta oo akhbaar iyo xog ay siinayaan. Waaya, qodobka halkaas aynu ku dhaafno. Dagaalka Ukraine baynu eegaynaa. Gobolkii la yidhahda Sumi ee ku yaalla waddanka Ukraine, gaar ahaan dhanka waqooyiga bari, duqayn Ruushka maanta uu ka geystay ayaa waxaa ku dhimatay shan qof. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen ilaa iyo shan qof oo kale. Macluumaadkan waxaa sidoo kale ay sheegayaan in weerarkan uu ka dhacay tuulada la yidhahdo Nova Sloboda oo 10 kilomitir oo qura u jirta xadka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Sidaas waxaa sheegay taliyaha guud ee ciidamada Ukraine ee waqooyiga, kaasi oo warkan soo dhigay barta Telegramka. Duqeymahana waa kordhayaan muddooyinkii ugu dambeeyey. Waaya, sheekada ugu dambaysa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Nin waxaa jiray u dhashay waddanka Ruushka oo duuliye ah, diyaarad nuuca la yidhaahdo Mi-8 oo diyaaradaha qumaatiga oo ka caama helikobtarada ayuu bishii Agost kala soo fakaday ciidanka Ruushka. Ukraine buu la yimid. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Maxim Khuzminov, ciidamada ka tirsanaa Ruushka. Waa la soo dhoweeyey ninkii, diyaaraddii baa la soo dhoweeyey, abaalmarin baa la siiyey, dhalashada Ukraine baa la siiyey. Marka ninkii markii dhalashada uu qaatay, baasaboorka Ukraine uu qaatay, waa iska soo baxay, wadamada Yurub buu iska marmaray, Spain buu tegay. Marka ninkii Spain baa lagu dilay, weliba xabad baa lagu dilay magaalo ku taalla koonfurta waddanka Spain oo la yidhaahdo Villa Joyosa ayaa ninka meydkiisa laga helay. Arrintan ku saabsan marka ninkan geeridiisa iyo dilka lagu dilay waddanka Spain ayaa waxaa la weydiiyey taliyaha ciidanka sirdoonka waddanka Ruushka. Wuxuu ku jawaabay hadal la yaab leh. Wuxuu yidhi Maxim Kuzminov buu yidhi, wuxuu ahaa buu yidhi meyd socda. Yacni ninkaasi waa nool yahay, laakiin meyd socda u ahaa buu yidhi, wax kalan ka dhihi maayo anigu. Macnaha waa garan kartaa inaad dilaan rabna waaye mogta. Marba haddii la yidhahdo qofkaasi waa meyd socda, qof lagu soo maqan yahay. Marka waaya, macluumaadkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.